Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo ah Sheekh Cabdulfataax Nuur Xuseen, waxaan iisoo gudbinayaa tafsiirka Suuratu Taqaabun. Suuratu Taqaabun waa suurad maki ah. Aayaatuhaa 18, tartiibuhaa 64, safaxaatuhaa 2 beej, bidaayatuhaa 556, wanihaayatuhaa 557. Bismillaah, Alla weyne magiciisaan ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista naxariista guud ay ku dhaqayiin muslim iyo gaalba siiyey ayaan magiciisa ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista naxariista gaar ahaane ugu naxariisanaya mu'miniintiisa maalinta yowmulqiyaama ayaan magiciisa ku bilaabanayaa. Yusabbixu, waxaa tasbiixsanaya, lilaahi Alle, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex jira, iyo wamaa fil ardi, arladana waxa ku dhex jira. Lahu, Alle wuxuu leeyahay, almulku, Rabbi baa iskale, cid kaloo wax ku lahayd ma jirto. Walow walilaah, Ilaahay baa iskale, alxamdu, ammaan. Wahuwa Alle calaa kulli shay, shay walba, qadiir Alla awooda weeye. Huwa Alle alladii midka weeye khalaqakum di abuuray, waminhum waxaan idin ka mida kaafir, mid gaaloobay, waminhum waxaan idin ka mida mu'min, mid Ilaahay caabuda. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaa sameynaysaan, basiirun, Alla arkaya. Khalaqa, wuxuu abuuray, assamaawaati, samooyinkana, iyo wal ardi, arladana, bilxaqi xaalayaatee. Wasawarakum, Ilaahay waa kan suureeyey, fa axsana, hagaajiyey amba qurxiyey, suwarakum, suuradihiinana. Wa ilayhi, ilallah, Alle xaggiisunbuu ka yahay, almasiiru, noqodka. Yaclamu, ogsoo yahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex jira, iyo wamaa fil ardi, arlada waxa ku dhex jira. Wayaclamu, ogsoo yahay, maa tusiruuna, waxaa qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaa muujisaanba. Wallaahu Alle caliimu, Allah ku cilmigan weeye, bidaati suduuri, laabuhu waxay saaxiib yihiin. Alam yaatikum, maadnu imanin, naba'u ladiina, kuwii warkood, kafaruu, gaaloobay, Min qablu ay min qablikum, idinka hortiina, ee fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim, arrinkooda cidhibtiisa xun dhadhamiyey. Kuwaa walahum waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun xanuujiyaha ah.